Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, Ramadaan kariim meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii tartan aqooneedkii qofka qof oo aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Som News. Barnaamijka waxaa taabagelinaya shirkadda Somali Forex Association. Sidoo kale dhanka su-aalaha waxaa noo soo diyaariyay jaamacadda Green Hope University. Barnaamijka waa maalintii saddexaad ee Ramadaanka, maanta ayuu noo bilaabanayaa. Tartan xiisaha ayaan idin rajeynaya. Kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka ee Som News TV. Waagaag daawadayaal, mar kale Ramadaan wanaagsan. Tartanka ayaan si toosa u gudagelaynaa. Marka hore tartamihii ugu horreeyay ayaa iminka stuudiyaha usoo tallaabay. Haye Salaad.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Tartamaha koowaad ee inoogu qoran barnaamijka islamarkaana ka qayb qaadanaya waxa uu noqonaya Cabdinuur Tahliil Cabdi, oo aan u rajaynayno guul wanaagsan iyo inuu si wanaagsan ee barnaamijka ugu qayb qaadan doono. Tartamaha ayaan soo dhaweynaya marka ugu horeyso. Tartamaha Cabdinuur Tahliil Cabdi, kusoo dhawo barnaamijka tartanka qofka qof ee telefishinka caalamiga ee Somali News.
Waa ku dhawaay, waa mahadsantihiin.
Waayahay, tartan u diyaar garow. Su-aashaada koowaad waa su-aal diin ah, waxayna u dhacaysaa sida tan: sheeg magaca suuraddu loo yaqaano ama qur-aanka kaga qoran Bani Israa'iil. Waxaad ku sheegaysaa kitaabka sida ay uga qoran tahay. Mar kale aan kugu celiyo, su-aashu waa su-aal diini ah. Sheeg suuradda lagu magacaabo Bani Israa'iil, waxaad ku sheegaysaa qaabka ay kitaabka ay ugu qoran tahay. Mar saddexaad aan kugu celiyo, su-aashu waa diini. Sheeg magaca suuradda Bani Israa'iil lagu magacaabo, waxaadna ku sheegaysaa qaabka ay ugu qoran tahay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Tartama, jawaabta.
Waxay noqonaysaa Suuratu Yunis.
Suuratu Yunis ayuu leeyahay. Su-aashaas sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aashii koobaad ee tartankeenna, islamarkaana ahayd su-aashii koobaad ee la weydiiyo tartama Cabdinuur Tahliil Cabdi, su-aashaasi oo u dhacaysay sheeg magaca suuradda lagu magacaabo Bani Israa'iil, islamarkaana lagu sheegayay magaca ku qoran kitaabka kariimka ah amaba Qur-aanka kariimka kitaabkiisa. Jawaabtaasi tartamaha uu bixiyey ma ahan mid sax ah. Jawaabtuna ee saxda ahayd laga doonayay waxa ay ahayd Al Isra.
Waxaan rajeynayaa in tartamaha iyo daawadayaashaba ay ka faa'iideysteen Al-Isra waa ma suuratu Subxaan. Waayahay, tartam u diyaar garow. Su-aasha labaad waa su-aal taariikh ah. Dhagahaada fur, waa su-aal taariikh ah, waqtigana waa uu kooban yahay. Sheeg taariikhda, bisha iyo sanadka la aas-aasay hay-adda cuntada adduunka ee magaceeda markii lasoo gaabiyo loo yaqaano FAO. Waxaad sheegaysaa xarunta ay ku taalo ama dalka ay ku taalo iyo magaalada. Waa sanadkii la aasaasay, magaalada ay ku taalo iyo weliba dalka ay ku taalo intaba. Mar kale aan kugu celiyo, su-aashu waa su-aal taariikh ah. Sheeg bisha iyo sanadka la aasaasay hay-adda cuntada adduunka ee magaceeda markii lasoo gaabiyo loo yaqaano FAO. Waxaad sheegaysaa xarunta, waa dalka ay ku taalo, halka ay ku taalo iyo sanadkii la aasaasay intaba. Mar saddexaad aan kugu celiyo, su-aashu waa su-aal taariikha, waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg bisha iyo sanadka la aasaasay hay-adda cuntada adduunka ee magaceeda markii lasoo gaabiyo loo yaqaano FAO, dalka ay ku taalo iyo magaalada. Waxaan rajaynayaa su-aashii inaad fahantay, waad ka jawaabi doonta insha Allah.
Waxay ku taallaa cari waddanka Mareykanka, magaalada New York. Waxaana la aasay 1945-tii.
Miyaa ku dhima?
Waxba.
Sax iyo qalad su-aasha guddiga tartamaha uu bixiyo, guddigan ku celiyo.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii labaad, islamarkaana ahayd su-aashii labaad ee la weydiiyey tartamaha Cabdinuur Tahliil Cabdi, una dhacaysay: sheeg taariikhda, bisha iyo sanadka la aas-aasay Hay-adda Cunnada Adduunka ee FAO, sheeg xarunta halka ay ku taallo, magaalada iyo dalka. Tartamahaasi jawaabta uu bixiyey ma ahan mid sax ah. Jawaabta haddaan idin sheego waxay noqonaysaa waa 16-kii Oktoobar 1945-tii, waana magaalada Roma ee dalka Italy.
Aad baad u mahadsantahay. Waxaan rajaynayaa tartamaha iyo daawadayaashaba inay ka faa'iidaysteen ee mar dambe aysan ku soo laaban doonin. Waaya tartamehee, dhegahada fur. Su-aasha saddexaad waa su-aal xisaaba, waxay u dhacaysaa sida tan: raadi tirada siyaabaha afar qof ay ugu fadhiisan karaan lix kursi. Mar kale kugu celiyo: raadi tirada siyaabaha afar qof ay ugu fadhiisan karaan lix kursi. Mar saddexaad aan ku celiyo tartame: raadi siyaabaha ama tirada siyaabaha afar qof ay ugu fadhiisan karaan lix kursi. Mar afraad aan ku celiyo, su-aashu waa su-aal xisaaba: raadi tirada siyaabaha afar qof ay ugu fadhiisan karaan lix kursi. Waxaan rajaynayaa inaad fahantay, waad ka jawaabi doonta insha Allah.
Waxay ugu fadhiisan karaan 24 qaab.
Ku celi.
24 qaab.
20 iyo Waayahay, sax iyo qalad guddiga.
afar.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii saddexaad ee barnaamijka, islamarkaana ahayd su-aashii saddexaad ee la weydiiyo tartama Cabdinuur Tahliil Cabdi, ahayna su-aal xisaab ah, una dhacaysay: raadi tirada sijaabaha afar qof ay ugu fadhiisan karaan lix kursi. Jawaabta tartama Cabdinuur Tahliil uu ka bixiyey su-aashii la weydiiyey waa mid saxaan ahayn. Waxayna noqonaysaa jawaabta saxda ah 360.
Waxaan rajaynayaa in tartamaha iyo weliba daawadayaasha ay ka faa'iidaysteen. Tartama, su-aasha afraad u diyaargarow, waa su-aal biology, waana su-aal doorasho ah. Waxaynu dhacaysaa sida tan: heerka ugu hooseeya ee ablaablaynta organiga ku nool waa kingdom, phylum, classes, species. Aan ku celiyo, waa su-aal biology ah, waxaynu dhacaysaa sida tan: heerka ugu hooseeya ee ablaablaynta organiga ku nool waa kingdom, phylum, classes, species. Mar kale aan kugu celiyo, marka saddexaad ee ugu dambeeya. Su-aashu waa su-aal biology, waana su-aal doorasho, waxaynu dhacaysaa sida tan: heerka ugu hooseeya ablaablaynta organiga ee ku nool waa kingdom A, B phylum, C classes, D species. Tartame, jawaabta.
Faldom.
Waa faldom. Haye, sax iyo qalad guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii afraad ee barnaamijka, islamarkaana ahayd su-aashii afraad ee la weydiiyo tartama Cabdinuur Tahliil Cabdi, una dhacaysay sida tan: dooro jawaabta saxda ah ee heerka ugu hooseeya abla ableynta organisamka ku nool. Dooro jawaabta saxda ah ayay ahayd su-aashu, waxaynu u dhaceysay heerka ugu hooseeya ee abla ableynta organismka nool waa kingdom, ee phylum iyo sidoo kale classes iyo species. Jawaabta tartamahaasi uu bixiyey oo ahayd B waa jawaab aanan sax ahayn, waxa ayna noqonaysaa jawaabta saxda ah D oo ahayd species.
Waayahay, waxaan rajeynaynaa ka faa'iidaysateen dhammaantiin. Markana waa su-aal sugaan ah, waana su-aal toos ah, su-aal sugaan. Waxay u dhacaysaa sida tan: kumaa tiriyey gabayga la yiraahdo Guguule? Kumaa tiriyey gabayga la yiraahdo Guguule? Marka saddexaad, kumaa tiriyey gabayga la yiraahdo Guguule? Waxaan rajeynayaa inaad fahanto, aad ka jawaabi doonto insha Allah.
Jawaabtu waa 25 decibels.
Ku cesho.
25 decibels.
Haye, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii lixaad, islamarkaana ahayd su-aashii lixaad ee la weydiiyo tartamaha Cabdinuur Tahliil Cabdi, ahaydna su-aal fiisigis ah, una dhacaysay: laba faraley yeerta oo rakaadkoodu kala yihiin 320 hertz iyo 324 hertz ayaa mar la yeedhiyey. Waa maxay jawaabta qofku maqlayo? Su-aashaasi jawaabta uu ka bixiyey tartamaha waa mid aanan sax ahayn. Jawaabta saxda ahayd ee laga doonayana waxa ay ahayd 4 hertz.
4 hertz. Waxaan rajeynayaa tartamaha in mar dambe aysan kusoo laaban doonin su-aashaas oo kale oo meel uu ku qoran doono iyo daawadayaasha intaba. Tartama, su-aashaada ugu dambeysa ee toddobaad waa su-aal juqraafi ah, waana su-aal doorashaa. U diyaar garow, dhigahaadana fur. Dayaxa marka uu u dhexeeyo dhulka iyo weliba qoraxda, wejigiisa waxaa la yidhaahdaa: A, dayaxa oo buuxa; B, dayaxa oo cusub; C, rubaca koowaad ee dayaxa; D, rubaca ugu dambeeya ee dayaxa. Aan kugu celiyo marka, dhigaha fur, waa su-aal doorasho ah, waana juqraafi. Dayaxa marka uu u dhexeeyo dhulka iyo weliba qoraxda, wejigaas waxaa la yidhaahdaa: A, dayaxa oo buuxa; B, dayaxa oo cusub; C, rubaca koowaad ee dayaxa; D, rubaca ugu dambeeyo ee dayaxa. Mar saddexaad aan ku celiyo su-aashu, waa su-aal juqraafi ah, waana su-aal doorasho ah. Dayaxa markuu u dhexeeyo dhulka iyo qoraxda, wejigaas waxaa la yidhaahdaa: A, dayaxa oo buuxa; B, dayaxa oo cusub; C, rubaca koowaad ee dayaxa; D, rubaca ugu dambeeya ee dayaxa. Tartame, jawaabta.
Su'aashu waa E, jawaabtu waa E.
Su-aasha tartamaha wuxuu ugu jawaabay inay tahay ee haya guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii toddobaad, islamarkaana ahayd su-aashii toddobaad ee la weydiiyo tartamaha Cabdinuur Tahliil Cabdi, ahaydna su-aal juquraafiya una dhacaysay dooro jawaabta saxda ah. Dayaxa marka uu u dhaxeeyo dhulka iyo qoraxda, wejigaasi waxaa la yidhaahdaa: dayaxa oo buuxa, dayaxa oo cusub, rubaca koowaad ee dayaxa, rubaca ugu dambeeya ee dayaxa. Tartamahaasi jawaabta uu ka bixiyey su-aasha la weydiiyey waa mid aanan sax ahayn. Jawaabta saxda ahna waxa ay noqonaysaa ba oo ah dayaxa oo cusub.
Waayahay, Cabdinuur Tahliil Cabdi aad buu mahadsan yahay, su-aalihiisana way u dhammaadeen guddiga. Waxaan u rajaynayaa tartamaha soo socda, tartamayaasha soo socda in guulo badan uu gaari doono hadduu Allah awoodda la raalli ka noqdo, maadaama wareegyo badan ay u dhiman yihiin. Hay, bal dhibcihiisa.
Tartamahan la yidhaahdo Cabdinuur Tahliil Cabdi, su-aalaha guud ahaan la weydiiyey waxa ay ahaayeen toddoba su-aal. Toddoba su-aal ee la weydiiyey waxa uu si saami ah ugu jawaabay su-aasha shanaad, waxa uuna si caadi ah u qalday tirada hartay oo ahayd lix su-aal ayuu si toosa u qalday. Dhibcaha uu helayna waxa ay noqonayaan laba dhibcood. Guul ayaan ku rajeynayaa tartame.
Aad baad u mahadsan tahay. Tartamayaasha kale ayaan ku rajaynayaa guul fara badan insha Allah. Waad mahadsan tahay. Tartamaha kale ayaan soo dhaweynayna. Tartamahan waxaa lagu magacaabaa Maryan Cusmaan Naxar, degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayay ka timid, jaamacadda Plasma ayay wax ka barataa. Guul ayaan u rajaynayaa, waxaana bilaabanaynaa su-aal weydiinteeda. Haye, salaam.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Ugu horeyntii waxaan soo dhaweynayaa tartamaha Maryam Cusmaan. Maryam, kusoo dhow tartanka qofka qof ee telefishinka caalamiga ee Somali News.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan ku dhowahay tartanka Somali News TV. Guul aan rajeynaa insha Allah, waana mahadsantahay.
Annagana sidoo kale guul ayaan ku rajaynayaa. Tartama dhigaha fur. Su-aasha ugu horeysa waa su-aal diin ah, waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg suuradda Qur-aanka Kariimka ee mid walba aayadeeda ay ku dhammaato xarafka siin. Aan kugu celiyo: sheeg suuradda Qur-aanka Kariimka ka mid ah ee aayad kastaba ay ku dhammaato xarafka siin. Waxaan lagaa rabaa magaca kitaabka ku qoran inaad ku sheegto. Aan kugu celiyo, waa su-aal diini ah. Sheeg suurad ka mid a Qur-aanka Kariimka aayad kastana ay ku dhammaato xarafka siin. Waxaa lagaa rabaa kitaabka sida ay ugu qoran tahay inaad ku sheegto.
Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waa Suuratu Naas.
Su-aashii la weydiiyey tartama Maryan, sax iyo qalad guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii sideedaad ee barnaamijka, islamarkaana ahayd su-aashii koowaad ee la weydiiya tartama Maryan Cusmaan Naxar, ahaydna su-aal diini ah una dhaceysay sheeg suuradda Qur-aanka ka mid ah ee ay aayad kasta ku dhammaato iyada ka mid ah xarafka C, lagana doonayay magaca kitaabka ku qoran. Su-aashaasi la weydiiyey tartama Maryan, jawaabta ay ka bixisay waa jawaabta saxda ah.
Aad bay u mahadsantaha Maryan. Su-aasha koowaad ee diiniga ahayd ilkaha ayay ku qaadatay. U diyaar garow su-aasha labaad, waa su-aal juquraafi ah, waana su-aal doorasho ah. Dhagahaada fur. Waddan ayaa waxa uu ku yaalaa bartamaha bad.
Kasbiyaan iyo gacanka Bershiya. Aan ku celiyo su-aasha, waa su-aal juqraafiya, waxay u dhacaysaa sida tan. Waa su-aal doorasho ah. Waddan ayaa waxa uu ku yaalaa bartamaha badda Kasbiyaan iyo weliba gacanka Bershiyaanka, waxaana deris la ah wadamada Turkistan, Afghanistan, America iyo weliba Kuwait iyo Turkiga. Sheeg waddankaas. Bal aan ku celiyo su-aashu, waa su-aal adag, waana su-aal juqraafi ah. Waddan ayaa waxa uu ku yaalaa bartamaha badda Kasbiyaanka iyo gacanka Bershiyaanka. Wadamada deriska la waxaa ka mid ah Kirgistan, Afghanistan, Bakistan, America, Turkiga iyo Kuwait. Haddaba A, Iran; B, Ciraaq; C, Syria. Aan ku celiyo, waa su-aal juqraafi ah. Waddan ayaa waxa uu ku dhex yaalaa bartamaha badda Kasbiyaan iyo weliba gacanka Bershiyaanka, waxaana deris la ah wadamada Turkistan, Afghanistan, Arbijan iyo weliba Kuwait iyo Turkiga. A, Iran; B, Ciraaq; C, Syria. Haddaba jawaabta.
Wadanka Iiraan.
Tartamaha jawaabta ay bixisay sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii sagaalaad, islamarkaana ahayd su-aashii labaad ee la weydiiyo tartama Maryan Cismaan Naxar, ahaydna su-aal juquraafi ah una dhaceysay: waddan ayaa waxa uu ku yaala bartamaha badda Kasbiyaan iyo gacanka Bershiyaanka, diriska la ah dalalka Turkmenistan, Afghanistan, Bakistan, gacanka Cumaan, Ciraaq, Turkiya, Armaniya, Azarbajana iyo Kuwait. Su-aashuna waxay ahayd mid doorasho ah. Wadamadaasi: A, Iran miya; B, ma Ciraaqba; C, ma Syria? Jawaabta ay bixisay tartama Maryan ahaydna Iran waa jawaabta saxda ah.
Aad bay umahadsan tahay Maryan siday uga jawaabtay su-aashii labaad ee juqraafiga ahayd. Su-aasha saddexaad u diyaar garow, waa su-aal taariikh ah, waana su-aal toosa, dhagaha fur. Sheeg goortii la dilay shantii qofeed ee lagu eedeeyey dilkii madaxweyne Maxamed Anwar Saadaat. Aan kugu celiyo, waa su-aal taariikh ah. Sheeg goortii la dilay shantii qofood ee lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilkii Maxamed Anwar Saadaat. Mar kale aan kugu celiyo, waa su-aal taariikh ah, waa su-aal toosa. Sheeg goortii la dilay shantii qofood ee lagu eedeeyey dilkii madaxweyne Maxamed Anwar Saadaat. Marka ugu dambeysa kugu celinaya, waa su-aal taariikh, waa su-aal toosa. Sheeg goortii la dilay shantii qofood ee loo haystay dilkii madaxweyne Maxamed Anwar Saadaat. Waxaan rajaynayaa inaad fahantay oo ka jawaabi doonto, insha Allah.
1992.
Kun ku celi.
1992.
Tartamaha 1992-dii ayay dhahday. Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aashii 10aad ee barnaamijka, islamarkaana ahayd su-aashii saddexaad ee la weydiiyo tartama Maryan Cusmaan Naxar, ahaydna su-aal taariikha una dhacaysa sheeg goortii la dilay shantii qof ee lagu eedeeyey dilkii Maxamed Anwar Saadaat, sheeg taariikhda, bisha iyo sanadka ayaa laga doonayay. Jawaabta ay bixisay oo ah 1992-dii ma ahan jawaabta saxda ahay. Waxayna noqonaysaa jawaabta saxda ee laga doonayay Maryan inay kaga jawaab celiso waa 15-kii Abriil 1982-dii. Waa 15-kii Abriil 1982-dii. Waxaan filayaa inaad meel ku qoran doonto, islamarkaana mar kale aynan ku hareer mari doonin, insha Allah.
Waayahay, tartama, u diyaar garoow su-aashaada afraad ee tartanka. Waa su-aal fiisigis ah, waana su-aal doorasha. Waxayna u dhacaysaa sida tan: sheeg kuwan soo socda midka aan loo isticmaali karin saxarada alfa. A, bu'da. Kuwan soo socda midkee baan loo adeegsan karin saxarada alfa ayaa lagu dhahay. Kow, bu'da helium waa A. B, awoodda xooggan ay ku dambeyn hawada. C, awoodda xooggan ay ku dhex marto hawada. C, in ay ka leexdaan xero birlab ah. Kugu celiyo su-aasha, waa su-aal fiisigiis ah, waa su-aal doorashaa. Sidaa ayay u dhacaysaa: kuwan soo socda midkee baan loo adeegsan karin saxarada alfa? A, bu'da helium. B, awoodda xooggan ay ku dambeyn hawada. C, awoodda xooggan ay ku dhex maraan hawada. D, in ay ka leexdaan xero bilab ah. Marka ugu dambeysan kugu celinaya: kuwan soo socda midkee baan loo adeegsan karin saxarada alfa? A, bu'da helium. B, awoodda xooggan ay ku dambeyso hawada. C, awoodda xooggan ay ku dhex maraan hawada. D, in ay ka leexdaan xero birlab ah. Jawaabta. Tartama, jawaabta isku day.
Bismillaah. Haddaan isku dayo, xarafka A.
Xarafka E.
A.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii 11aad ee barnaamijka, islamarkaana ahayd su-aashii afraad ee la weydiiyo tartama Maryan Cismaan Naxar, ahaydna su-aal fiisigis ah una dhacaysay sida tan: dooro jawaabta saxda ah xarafkeeda. Kuwan soo socda midkee baa loo adeegsan karin saxarada alfa? A, bu'da helium. B, awoodda xooggan ayay ku dhex danabayaan hawada. C, awood xooggan ayay ku dhex maraan hawada. D, inay ka leexdaan xero birlab. Jawaabta tartamaa Maryan su-aashaasi ay ka bixisay waa mid aanan sax ahayn. Jawaabta saxda ahna waxa ay noqonaysaa xarafka B oo ah Awood xooggan ayay ku danabeeyaan hawada.
Waayahay Maryan, dhigaada fur. Su-aasha iyadana waa su-aal chemistry ah, waa su-aal doorasho ah. Nasiib ayaa leedahay, su-aalahaada inta badan doorasho ayay u bateen. Dhagahaada fur, waa su-aal chemistry ah. Milkiyuulka arsenic xaaladiisa uumiga marka uu yahay waxa uu ka kooban yahay: A, saddex atom, B, laba atom, C, afar atom, D, hal atom. Aan kugu celiyo, waa su-aal chemistry ah, waa su-aal doorasho ah. Milkiyuulka arsenic xaaladiisa uumiga marka uu yahay waxa uu ka kooban yahay: A, saddex atom, B, laba atom, C, afar atom, D, hal atom. Aan ku celiyo mar kale, waa su-aal chemistry, waa su-aal doorashaa. Milkiyuulka arsenic lagu magacaabo xaaladiisa uumiga marka uu yahay waxa uu ka kooban yahay: A, saddex, waa saddex atom, B, laba atom, C, afar atom, D, hal atom. Haddaba jawaabta.
D. D.
D. Ku cesho.
D.
D. Sax iyo qalad guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aashii 12aad ee barnaamijka, islamarkaana ahayd su-aashii shanaad ee la weydiiya tartamaa Maryan Cusmaan Naxar, ahaydna su-aal chemistry ah, una dhacaysay sidatan: Molecule-ka arsenic xaaladiisa uumiga ah marka uu yahay waxa uu ka kooban yahay: A, saddex atom, laba atom oo B ah, afar atom oo C ah, D oo hal atom ah. Jawaabta ay bixisay tartamaa Maryan oo ah D maahan jawaabta saxda, waxayna noqonaysaa jawaabta saxda ah C oo ah afar atom.
Waayahay, waxaan rajeynayaa in meel ay ku qorteen Maryan iyo daawadayaashaba. Maryan, su-aashan waa su-aal sugaan ah, waa su-aal toos ah. Kumaa tiriyey gabayga Fiin? Kumaa tiriyey ama abwaankee tiriyey gabayga Fiin? Mar saddexaad, kumaa tiriyey gabayga Fiin ama abwaankee tiriyey gabayga Fiin? Waxaan rajeynayaa inaad fahantay, ka jawaabi doonto insha Allah.
Haddaan isku dayo, Ismaaciil Mire.
Ismaaciil, sax iyo qalad guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii 13aad ee barnaamijka, islamarkaana ahayd su-aasheenii lixaad ee la weydiiyo tartamaa Maryan Cismaan Naxar, Ahaydna su-aal suugaan ah una dhacaysay sida tan: kumaa tiriyey gabayga Fiid? Jawaabta tartama Maryan Cismaan Naxar ay ka bixisay su-aasha la weydiiyey ma ahan midii saxda ahayd. Waxa ayna noqonaysaa jawaabta saxda ah Cali Xuseen.
Waayahay, waxaan rajeynaya meel ku qortaan. Tartankii qofka qof ayaa weli gudaha kaga jirnaa. Shirkadda Somali Forex Association ayaa taabagelinaysa, jaamacadda Green Hope Universityna su-aalaha ayay soo diyaarisay. Tartan waa su-aashaadii ugu dambeysay, waana su-aal xisaab ah. Warqadda iyo qalinka isdul saaro, dhagahaadana fur. Kombyuutar ayaa waxaa isticmaalayay tirooyinka 1, 2 ama 3 iyadoo aan loo meeldayin ama si habboon ah si u sameeyo saddex tiro, adigoo u qaybinaya in ay tiro soo noqon karto 131. Jawaabtana u qor jajab la fududeeyey. Ku celiyo. Kombyuutar ayaa waxaa isticmaalayaa tirooyinka 1, 2 ama 3 iyadoo aan loo meeldayin ama si habab ah si uu u sameeyo saddex tiro ayaa lagu dhahay. Sidoo kale u qaadanayo in tiro soo noqon karto tiro 131. Jawaabtana u qor jajab fudud. Ku celiyo. Kombyuutar ayaa waxaa loo isticmaalay tirooyinka 1, 2 ama 3 iyadoo aan loo meeldayin ama si habab ah si uu u sameeyo saddex tiro oo soo noqon karta, sidoo kalena tiro ahaan 131. Jawaabtan u qor jajab la fududeeyey. Kugu celishaa.
131 waxa ah maxaa waaye?
Tirada soo noqon karto 131 ah. Aan kugu celisa, fadhiga qor. Kombyuutar ayaa waxaa loo isticmaalayaa tirooyinka 1, 2 ama 3 lagu dhahay, iyadoo aan loo meeldayin. Waa probability, waa xisaabta.
Suurtagalnimo laga
Suurtagalnima laga rabaa. Kombyuutar ayaa waxaa loo isticmaalayaa tirooyinka 1 ama 2 ama 3 iyadoo aan loo meeldayin ama si habab ah loo isticmaalayo. Tirada soo laaban karta ayaa ah tiro 131. Jawaabtana u qor jajab la fududeeyey. Waa probability, waa dhaadhul la tuuro kale. Jawaabta ayaa laga rabaa.
Haddaan isku dayo, hal la hoos dhigay saddex.
Hal
La hoos dhigay saddex.
Waayahay, saxi qalaad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii 14aad ee barnaamijka, ahaydna su-aashii toddobaad ee la weydiiyo tartamaha Maryan Cusmaan Naxar, ahaydna su-aal xisaab ah una dhacaysay sida tan: Kombyuutar ayaa waxa uu isticmaalay tirooyinkan 1, 2 ama 3 iyadoo aan loo meeldayin amaba si habboon ah si uu u sameeyo saddex tiro, adigoo u qaadanayo in ay tiro soo noqon karto. Soo saar suurtagalnimada lagu heli karo tiro 131. Jawaabta u qor jajab la fududeeyey. Haddaba jawaabta ay ka bixisay tartama Maryan su-aashii la weydiiyey ee ahayd ee xisaabta waa mid aanan sax ahayn. Jawaabta saxda ahna waxa ay noqonaysaa waa hal la hoos dhigay 27, hal la hoos dhigay
27. Inay soo dhaweysa moodaa.
Aada iyo aad.
Waayahay, su-aasheedii toddobaad ayay ahayd, waana su-aashii ugu dambeysay. Aad bay u mahadsantahay Maryan qaabka quruxda badan ee u tartantay iyo niyadda ka muuqato. Waxaan rajeynayaa tartamada soo socda in kaalin muhiima ay ka gaari doonto. Haye, guddiga haddii baan ugu celiyo.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Kambala. Tartamahan Maryan Cusmaan Naxar waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey waxa ay si qurux badan ay ugu warcelisay amaba ay ugu jawaabtay laba su-aal oo ka mid ah, shanta kalena way hareer martay. Sidaasi waxay ku helaysaa afar dhibcood.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Salaad. Maryana way mahadsan tahay iyadana. Tartamada kale iyo su-aala sidaan ka fudud ayaan guul badan ayaan u rajeynaya, insha Allah. Waa hagaag daawadayaal, weli tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ee qofka qof ee TV-ga caalamiga ee Som News ayaa daawanaysaan. Somali Forex Association ayaa tartanka taabagelinaysa. Jaamacadda Green Hope University su-aalaha ayay naga caawiyeen oo ay soo diyaariyeen. Markan tartamihii saddexaad ayaa stuudiyaha usoo tallaabay, Salaad.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Tartamaha waan soo dhaweynayaa, waa tartamaha Cumar Maxamed Cumar. Ku soo dhawow tartanka telefishinka caalamiga ee Somali News. Soo dhawow.
Waan ku dhawaay, aad baan ugu faraxsanaa inaan kasoo qayb galo tartanka.
Waayahay tartamay, su-aasha ugu horeysa waa su-aal diini ah, dhigahada fur. Waa su-aal diini ah, waana su-aal doorashaa. Sheeg suuradda lagu sheegay magaca Nebi Yuusuf calayhi salaam. A, Suuratu Yuusuf. B, Suuratu Ancaam. C, Suuratu Lkaafir. Aan ku celiyo, su-aashu waa su-aal diini ah, waana su-aal doorashaa. Sheeg suuradda lagu sheegay magaca Nebi Yuusuf calayhi salaam. A, Suuratu Yuusuf. B, Suuratu Ancaam. C, Suuratu Lkaafir. Marka saddexaad aan ku celiyo, waa su-aal diini ah. Sheeg suuradda lagu sheegay magaca Nebi Yuusuf calayhi salaam. A, Suuratu Yuusuf. Waa B, Suuratu Ancaam. C, Suuratu Lkaafir. Tartama, jawaabta.
Haddaan isku dayo su-aasha, waxay noqonaysaa Suurat Al Ancaam.
Waayahay, sax iyo qalaad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aashii 15aad ee barnaamijka, islamarkaana ahayd su-aashii koowaad ee la weydiiya tartamaha Cumar Maxamed Cumar, ahaydna su-aal diini ah, una dhacaysa sida tan: Sheeg suuradda lagu sheegay magaca Nabi Yuusuf, kuna sheeg magaca kitaabka Qur-aanka ku qoran. A, Suuratu Yuusuf. B, Suuratu Ancaam. C oo ah Suuratu Kaafir. Jawaabta tartamaha Cumar uu ka bixiyey su-aasha la weydiiyey waxa ay noqonaysaa jawaab aanan sax ahayn. Jawaabta saxda ahna waxa ay tahay Suuratu Yuusuf.
Waayahay, waxaan rajeynayaa in meel ay ku qoran doonaan tartamaha iyo daawadayaasha intaba. Waayahay, su-aasha labaad waa su-aal juqraafiya, waana su-aal doorashaha. Dhigahaada fur tartame, waxay u dhaceysaa sida tan: Meerayaashan soo socda midkee baa weli haysta atmosfeerkiisii asalka ahaa? A, Mercury. B, Venus. C, Mars. D, Jupiter. Aan ku celiyo, waa su-aal juqraafi ah, waa su-aal doorashaa. Meerayaashan soo socda midkee baa weli haysta atmosfeerkiisii asalka ahaa? A, Mercury. B, Venus. C, Mars. D, Jupiter.
Aan kugu celiyo marka saddexaad. Waa su-aal juqraafi, waa su-aal doorashaa. Meerayaashan soo socda midkee baa weli haysta atmosfeerkiisii asalka ahaa? A, Mercury, B, Venus, C, Mars, D, Jupiter. Jawaabta.
Jawaabta hadda isku dayo waxay noqonaysaa Jupiter.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii 16aad, islamarkaana ah su-aashii labaad ee la weydiiyo tartamaha Cumar Maxamed Cumar, ahaydna su-aal juqraafi ah una dhacaysay dooro jawaabta saxda ah. Maareeyaashan soo socda midkee baa weli haysta atmosfeerkiisii asalka ahaa? Mercury, Venus iyo Mars iyo Jupiter. Jawaabta tartamaha Cumar uu ka bixiyey su-aasha la weydiiyey waa jawaabtii saxda ahayd, waana Jupiter.
Bravo, laba dhibcood. Dhegahaada fur, tartame. Su-aasha saddexaad waa su-aal xisaab ah, waa su-aal xisaab ah, waana su-aal toosa. Dhegahaada fur. Dareerinta soo socota sheeg labada tibaxood ee ku xiga: 11, 9, 10, 17, 36 iyo 79. Aan kugu celiyo, waa xisaab, waa su-aal toosa. Dareerinta soo socota sheeg labada tibaxood ee ku xiga: 11, 9, 17, 36, 79. Mar saddexaad aan ku celiyo, dhigaha fur, tartamo. Dareerinta soo socota sheeg labada tibaxood ee ku xiga: 11, 9, 10, 17, 36, 79. Marka ugu dambeyso aan ku celiyo, waa su-aal xisaab, waa su-aal toosa. Dareerinta soo socota sheeg labada tibaxood ee ku xiga: 11, 9, 10, 17, 7, 36 iyo 79. Tartame, jawaabta 2 daqiiqo ayaad haysataa. Tartama, jawaabta.
Haddaa jawaabta isku daya waxay noqonaysaa 87.
Ku cesho.
87.
87. Haye, sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii 17aad ee barnaamijka, islamarkaana ahayd su-aashii saddexaad ee la weydiiyo tartamaha Cumar Maxamed Cumar, ahaydna su-aal xisaaba una dhaceysay sida tan: dareerintan soo socota sheeg labada tibxood ee ku xiga: 11 9 10 17 36 79. Jawaabta tartama Cumar Maxamed Cumar uu ka bixiyey su-aashii la weydiiyey waa mid aanan sax ahayn. Jawaabta saxda ahna waxa ay noqonaysaa 170,357.
Ugu celi daawadayaasha iyo tartamaha mar kale ugu celisada.
Jawaabta haddaan mar kale ku celiyo, waxay noqonaysaa 170,357.
Waxaan rajaynayaa in meel aad ku wada qorateen oo aad kada kadib aysid kusoo laaban doonin. Waayahay tartame, u diyaar garow su-aashaada afraad. Waa su-aal fiisigiisa, waa su-aal fiisigiisa, waana su-aal toos ah. Waxay u dhacaysaa sida tan: waa maxay tirada humaaga ay sameynayaan laba muraayadood oo xagal janjeerkoodu yahay 90 digrii? Aan kugu celiyo, waa su-aal fiisigiisa. Waa maxay tirada humaagu ay sameynayaan laba muraayadood oo xagal janjeerkoodu yahay 90 digrii? Aan kugu celiyo markale, waa su-aal fiisigiisa. Waa maxay tirada humaaga ay sameynayaan laba muraayadood oo xagal janjeerkoodu yahay 90 digrii? Marka ugu dambeysa, waa maxay tirada humaagu ay sameynayaan laba muraayadood oo xagal janjeerkoodu yahay 90 digrii? Waxaan rajaynayaa inaad fahantay ood ka jawaabi doonto, insha Allah. Diyaarta?
Haa.
Tartama, jawaabta.
180.
Ku cesho.
180.
180. Haye, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii 18aad ee barnaamijka, islamarkaana ahayd su-aashii afraad ee la weydiiyo tartama Cumar Maxamed Cumar, ahaydna su-aal fiisigisa, una dhacaysay sida tan: waa maxay tirada humaaga ee ay sameynayaan laba muraayadood oo xagal janjeerkoodu yahay 90 digrii? Jawaabta tartama Cumar Maxamed Cumar uu ka bixiyey su-aashaasi fiisigiska ahayd waa mid aanan sax ahayn. Jawaabta saxda ahna waxay noqonaysaa 3 digrii.
Waayahay, ku celi.
Su-aashaasi jawaabteeda waxa ay noqonaysaa 3.
Waayahay tartame, u diyaar garow su-aashan. Waa su-aal biology ah, waana su-aal doorasho ah. Dhagahaada fur. Binitrogen ah aan ku jirin RNA-da RNA. Aan ku celisho. Base nitrogen ah aan ku jirin RNA-da RNA: A, adenine; B, cytosine; C, uracil; D, thymine. Aan ku celisho. Nitrogen base nitrogen ah oo aan ku jirin RNA-da RNA: A, adenine; B, cytosine; C, uracil; D, thymine. Marka ugu dambeysa waan kugu celinaya, waa su-aal biology ah. Base nitrogen ah oo aan ku jirin RNA-da oo RNA ah: A, adenine; B, cytosine; C, uracil; D, thymine. Jawaabta.
Jawaabtan hadda isku day waxay noqonaysaa thymine.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii 19aad ee barnaamijka, islamarkaana ahayd su-aashii shanaad ee la weydiiyo tartamaha Cumar Maxamed Cumar, ahaydna su-aal biology ah una dhaceysay bayska nitrogen ah ee aanu ku jirin RNA ayaa waxa ay noqonaysaa: A, adenine; B, cytosine; C, uracil; D, thymine. Jawaabta uu bixiyey tartama Cumar Maxamed Cumar waa jawaabtii saxda ahayd.
Waayahay, aad buu umahadsan yahay tartamahaasi. U diyaar garoow su-aashaadi lixaad. Waa su-aal chemistry ah, waana su-aal toos ah. Waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg tirada ee tartama. Su-aasha waa su-aasha lixaad, waa su-aal chemistry, dhagahaada fur. Sheeg tirada oxidaynta kaarboonka ee ku jira CF2Cl2. Qoro, aan kugu celisho, su-aal chemistry ah. Sheeg tirada oxidaynta kaarboonka ku jira CF2Cl2. Waa su-aal chemistry, aan ku celisho mar saddexaad. Sheeg tirada oxidaynta kaarboonka ee ku jira CF2Cl2. Mar kale aan kugu celino dambeyso. Sheeg tirada oxidaynta kaarboonka ee ku jira CF2Cl2. Jawaabta.
Jawaabta haddaan isku dayo waxay noqonaysaa carbon dioxide.
Carbon
dioxide.
Xisaab ahaan?
Xisaab ahaan maa sheegaa mase magacaana dhihi karaa?
Bedel.
Xisaabaa laga rabaa.
Bedel, xisaab ahaan laga rabo.
Xisaab ahaan waxay noqonaysaa 32.
Ku cesho.
32.
Guddiga, sax iyo qalad.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii 20aad, islamarkaana ahayd su-aashii lixaad ee la weydiiyo tartamaha Cumar Maxamed Cumar, ahaydna su-aal chemistry ah una dhaceysay sida tan: sheeg tirada oxidaynta kaarboonka ee ku jirta af laba waxaa sax una dhaceysay sida tan: sheeg tirada oxidaynta kaarboonka ee ku jirta af laba hoostaal L laba hoostaal. Waxa ayna noqonaysaa jawaabta saxda ah +4.
Ama +4. Waayahay, in mar dambe iska hoos bixi doonaya rajeynaya. Tartama, su-aasha waa su-aasha ugu dambeysay toddobaad, waa su-aal sugaan ah, waana su-aal toos ah. Kumaa tiriyey gabayga la yiraahdo Sheekh Bashiir? Kumaa tiriyey gabayga la yiraahdo Sheekh Bashiir? Kumaa tiriyey ama abwaankee tiriyey gabayga la yiraahdo Sheekh Bashiir? Waxaan rajeynayaa inaad fahantay waad ka jawaab.
Jawaabta.
Waxaa tiri Abwaanti Macadde.
Abwaanti Macadde. Haye, sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii 21aad ee barnaamijka, islamarkaana ahayd su-aashii toddobaad ee la weydiiyo tartamaha Cumar Maxamed Cumar, ahaydna su-aal suugaana una dhacaysay sida tan: kumaa tiriyey gabayga la yidhaahdo Sheekh Bashiir? Jawaabta uu bixiyey tartamaha Cumar Maxamed Cumar waa midaan sax ahayn. Jawaabta saxda ahna waxa ay noqonaysaa Xaaji Aadan Axmed Afqalooc.
Xaaji Aadan Axmed Afqalooc. Waxaan rajeynayaa in daawadayaasha adiga meel aad ku qorateen su-aalihiis waa usoo dhammaadeen. Salaad, tartamaha saddexaad, bal natiijadiis.
Tartamaha Cumar Maxamed Cumar su-aalihii la weydiiyey ee toddobada ahaa waxa uu si saami ah ugu jawaabay amaba si caadi ah ugu jawaabay laba ka mid ah, waxa uuna seegay shan su-aalood, sidaasi wuxuu ku haystaa afar dhibcood.
Waayahay, tartamaha waxaan u rajeynayaa tartamada kale ee soo socda guul, insha Allah. Kulley intana kuma eka tartanka wuu socon doonaa, waxaan ku rajeynaa guul. Waa hagaag daawadayaal, tartamihii afraad ayaa iminka usoo gudbay istuudiyaha koowaad ee Som News ee Muqdisho. Salaa Soomaali iyo tartamaha.
Marka ugu horeysa tartamaha ayaan soo dhaweynayaa. Tartama, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Somali News iyo barnaamijka tartan aqooneedka Qofka Qof.
Waan dhawahay. Magacaygu waa Cabdinaasir Abduqaadir Saalax. Aadaan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo tartamayaasha Qofka Qof ee qabanayso telefishinka caalamiga ah ee Som News TV.
Waayahay, tartamaha afraad ayaa su-aalihiisa gudagelaynaa. Tartanka waxaa taabagelinaya shirkadda SOFA ama Somali Forex Association. Su-aalahana waxaa soo diyaariyey jaamacadda Green Hope University oo kamid ah jaamacadaha ku yaala gudaha dalka. Tartan u diyaar garow. Su-aashan waa su-aal diini ah, waxaynu u dhacaysaa sida tan: sheeg magaca haweeneydii ugu horreysay ee u hijroota Madiina. Aan ku celiyo: sheeg magaca haweeneydii ugu horreeyey u hijroota magaalada Madiina. Mar saddexaad, waa su-aal diina, sheeg magaca haweeneydii ugu horreysay u hijroota magaalada Madiina. Tartama, jawaabta.
Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda, waa Umu Salama.
Ku cesho.
Umu Salama.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii 22aad, ahaydna su-aashii koowaad ee la weydiiya tartama Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax, ahaydna su-aal diini ah una dhacaysay sida tan: sheeg magaca haweeneydii ugu horreysay ee u hijroota Madiina. Tartama Cabdinaasir su-aashaasi jawaabta uu ka bixiyey waa mid aanan sax ahayn. Jawaabta saxda ahna waxa ay noqonaysaa Umu Kaltuum binu Cuqbata. Umu Kaltuum binu Cuqbata.
Waa tahay, waxaan rajeynaynaa in meel ay ku qoran doonaan tartamayaashii daawadayaasha intaba. Tartama, su-aasha labaad waa su-aal juqraafi ah, waa su-aal doorashaha, dhigaha fur. Waxay u dhacaysaa sida tan: dhagaxaanta oogada sare ee dayaxa sida badan waa sedimentary, basaltic, sandstone, metamorphic. Aan ku celiyo, waa su-aal kemis, waa su-aal juqraafi ah, waxay u dhacaysaa sida tan: dhagxaanta oogada sare ee dayaxa sida badan waa A, sedimentary, B, basaltic, C, sandstone, D, metamorphic. Aan ku celiyo mar saddexaad, su-aasha waa su-aal juqraafi ah. Dhagaxda oogada sare ee dayaxa Sida badan waa sedimentary, B basalt, C sandstone, B metamorphic. Jawaabta tartan.
Haddaan su-aashaas jawaabteeda isku dayo, waa sandstone oo xarafka C.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii 23aad, ahayna su-aashii labaad ee la weydiiyo tartamaha Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax, ahaydna su-aal juquraafi ah una dhacaysa sida tan: dooro jawaabta saxda. Dhagaxaanta oogada sare ee dayaxa sida badan waa waxyaabo dadka uu keeno balastic, limestone iyo sidoo kale metamorphic. Haddaba jawaabta uu bixiyey tartama Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax waa jawaab aanan sax ahayn. Jawaabta saxdana waxay noqonaysaa xarafka B oo ah plastic.
Waa tahay tartame, u diyaar garow su-aashaadii saddexaad. Waa su-aal xisaab ah. Waxaad leedahay jaanis 2 daqiiqa aad uga shaqaysato. Sidan ay u dhacaysaa xisaabta. Shilin ayaa laba jeer la tuuray. Raadi suurtagalnimada ee labada tuuris ay ku noqon karto labadaba madax. Jawaabta u qor jajab fudud. Kugu celiyo, aan ku celiyo su-aasha. Shilin ayaa laba jeer la tuuray. Raadi suurtagalnimada labada jeer ee la tuuray shilinka uu ku noqon karo madax. Jawaabtana u qor jajab la fududeeyey. Aan mar dambaan kugu celiyo. Shilin ayaa laba jeer la tuuray. Raadi suurtagalnimada labada jeer ee la tuuray shilinka madax. Jawaabta u qor jajab la fududeeyey. Probability waa in shilin la tuuro, laba maraa la tuuro shilinkaas, labada mar inuu madax ku imaadaa la rabaa suurtagalnimada. Haye, 2 daqiiqa haysataa.
Haddaan su-aashaas isku dayo ee xisaabta ahayd, waa laba la hoos dhigay 34.
Ku cesho.
Laba la hoos dhigay 34.
Jawaabta sax iyo qalad.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii 24aad ee barnaamijka, islamarkaana ahayd su-aashii saddexaad ee la weydiiyo tartama Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax, ahaydna su-aal xisaab ah una dhacaysay sida tan: shilin ayaa laba jeer la tuuray. Raadi suurtagalnimada labadaba ama labada tuurisba ay ku noqon karaan labada madax. Jawaabta u qor jajab fududeeye. Haddaba su-aashaasi la weydiiyey jawaabta uu ka bixiyey tartamahaasi waa jawaab aanan sax ahayn, waxayna noqonaysaa jawaabta saxda ah hal la hoos dhigay afar.
Hal la hoos dhigay afar. Waxaan rajeynaa raalaad inaad meel ku qoran doontaan. Markana su-aasha afraad waa su-aal chemistry ah, waa su-aal doorasho ah. Dhegahada fur. Sidaan ay u dhacaysaa. Dooro jawaabta saxda ah. Isla eg kiimikood oo dheelitiran ayaa waxay siisaa warbixin tiro ku saabsan kuwan soo socda marka laga reebo: A falgalka waqtigiisa, B atomyada, C molekuyuulyada, D molekuyuulka atamka falgalayaasha iyo weliba maxsulka, soo ma?
Maxsulka.
Okay, aan kugu celiyo tartan. Su-aasha waa su-aal chemistry ah, waa su-aasha afraad. Dhigaada fur. Dooro jawaabta saxda ayaa lagu dhahay.
Isla eg kiimikood oo dhaxal isla eg kiimikeed oo dheelitiran ayaa waxay siisaa warbixin tiro ku saabsan kuwan soo socda marka laga reebo: A, falka waqtiga, atamyada oo B ah, C, molekuulyada, D, culeyska atamka falgalayaasha maxsulka. Aan ku celiyo marka ugu dambeyso. Isla eg kiimikood oo dheelitiran ayaa waxay siisaa warbixin tiro oo ku saabsan kuwan soo socda markii laga reebo: A, falka waqtigiisa, B, atomikada, C, molekuulyada, D, culeysyada atamka falgalayaasha iyo muxsulka. Waxaan inaad fahantaan rajeynaya oo ka jawaabi doonto insha Allah.
Haddaan su-aashaas jawaabteeda isku dayo, waa A, falgal.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii 25aad ee barnaamijka, islamarkaana ahayd su-aashii afraad ee la weydiiyey tartama Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax, ahaydna su-aal chemistry ah, una dhacaysa sida tan: Dooro jawaabta saxda. Isla eg kiimikood oo dheelitiran ayaa waxa ayna siisaa warbixin tiro oo ku saabsan kuwan soo socda marka laga reebo: falgalka waqtigiisa, atamyada, molekuulada, culeyska atamka falgalayaasha iyo maxsuulka. Jawaabta tartamahaasi su-aashaasi uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Bravo, laba dhibcood. Tartan u diyaar garoow. Su-aasha shanaad ee tartanka waa su-aal biology ah, waana su-aal doorasha. Waxayna u dhacaysaa sida tan: Jirka monoriska wuxuu ka kooban yahay: A, hal unug, B, laba unug, C, unugyo badan, D, intaba sax maaha. Aan kugu celsho. Jirka menoriska wuxuu ka kooban yahay: A, hal unug, B, laba unug, C, unugyo badan, D, intaba sax ma ahan.
Mar saddex.
Jawaabta.
Mar saddexdii igu celi hal mar.
Jirka minorika wuxuu ka kooban yahay: A, hal unug, B, laba unug, C, unugyo badan, D, intaba kama koobna.
Haddaan su-aasha jawaabta isku dayo waa C oo ah unugyo badan.
Saxiix qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii 26aad ee barnaamijka, islamarkaana ahayd su-aashii shanaad ee la weydiiyey tartamaha Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax, una dhacaysay sida tan, ahaydna su-aal biology ah. Dooro jawaabta saxda ah. Jirka moneraniska waxa uu ka kooban yahay hal unug A, B laba unug, C unugyo badan, D intuba sax ma ahan. Jawaabta uu bixiyey tartamaha Cabdinaasir Cabdiqaadir ma ahan mid sax ah. Jawaabta saxsanna waxa ay noqonaysaa A oo ah hal unug.
Waayahay, tartanka su-aasha lixaad waa su-aal fiisigiis ah, waana su-aal toosa. Waxay u dhacaysaa sida tan: dhammaystir kuwan soo socda. Heerarka ka kooban guntin iyo weliba gol waxaa la yidhaahdaa dash. Mi fahamtanta? Dhammaystir kuwan soo socdaa lagu dhahay. Su-aashu waa chemistry. Hirar ka kooban guntin iyo gol waxaa la yidhaahdaa. Aan ku celsho marka ugu dambeyso. Dhammaystir kuwan soo socda. Hirar ka kooban guntin iyo gol waxaa la yidhaahdaa dash. Adigaa lagaa rabaa jawaabta.
Hirarka guntul mar saddexdii ku celibo.
Ku celshaa. Physics waa su-aasha. Dhamaystiraa lagu dhaha. Dhamaystir kuwaan soo socda. Hirarka ka kooban guntin iyo gol waxaa la yidhaahdaa dash. Ereyga la yidhahdaa lagaa rabaa. Guntin iyo gol waxaa la yidhahdaa.
Waxaa la yirahdaa Mass.
Jawaabta. Ku cesho.
Mass.
Mass. Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aashii 27aad ee barnaamijka, islamarkaana ahayd su-aashii lixaad ee la weydiiye tartama Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax, ahaydna su-aal fiisigisa, una dhacaysay sida tan: dhammaystir kuwan soo socda. Hirar ka kooban guntin iyo gol waxaa la yidhaahdaa. Jawaabta uu ku dhammaystiray tartamahaasi waa mid aan sax ahayn, waxayna noqonaysaa jawaabta saxda ah hirar taagan. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa hirar taagan.
Waayahay, tartamaha u diyaar garow su-aasha toddobaad ee barnaamijka. Waa su-aal sugaan ah, waana su-aal toos ah. Kumaa tiriyey gabayga la yidhaahdo Guur Aan Ka La'aado? Waxaa lagaa rabaa abwaankii tiriyey gabayga la yidhaahdo Guur Aan Ka La'aado. Mar saddexaad, kumaa tiriyey gabayga la yidhaahdo Guur Aan Ka La'aado? Aan guur ahaan ahaado camal. Jawaabta.
Jawaabtu waa Abwaan Aw Yuusuf.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aashii 28aad, ahaydna su-aashii toddobaad ee la weydiiyo tartama Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax, ahaydna su-aal suugaan ah, una dhacaysay sida tan: kumaa tiriyey gabayga la yidhaahdo Guur Aan La Aado? Jawaabta tartamahaasi uu ka bixiyey su-aashii la weydiiyey waa jawaabta saxda.
Mabruuk ayaan leenahay, hambalyo. Tartamahan su-aalihiisii way u dhammaadeen, guddiga.
Tartamaha Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax waxaa la weydiiyey toddoba su-aal, waxa uuna si saxa ugu jawaabay laba ka mid ah, waxa uuna hareer maray shan ka mid ah su-aalahaasi, wuxuuna sidaasi dhibco ahaan ku haystaa afar dhibcood.
Waa tahay, tartamayaasha tartamada soo socda ayaan guul rajaynayaa hadduu Allah awoodda raalli ka noqda. Aad baad umahadsantaha tartan.
Waa hagaag daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa tartankii qofka qof ay taabagelinaysay shirkadda Somali Forex Association, sidoo kalena su-aalaha ay qayb ka ahaayeen ama ka qayb qaadanayeen jaamacadda Green Hope University. Anigoo Cabdiraxmaan Kambaala Isla Soomaaliya ayaa barnaamijkooda jir halkaan idinkaga daadiinayay. Tee barnaamij caynkan oo kalenta dib u kulmi doono, bahda Som News oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo, Ramadaan kariim.